Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin kheyrta faafaale iyo mar kaleetoo leh, insha Allah. Maanta waxaa noo sida, haddii Ilaah yiraahda, sida kheyrta u samaysay shushumo ama duduubow nooc kale ah oo maasha Allah qurux badan. Sidaan ujeedaan kusoo baxay, kaale iska arag, lagama sheekeyn karo. Alor su-aasha waxay tahay marka, maxaan ka hirgelinay, maxaan iska samaynay? Waxaan soo qaatay wax yar cusbo ah, loos yar oo shiidan oon soo shiiday loos yar. Waxaan soo qaatay burka caadiga ah, waxaan soo qaatay biyo. Intaasaan kasoo samayn doonaa. Hadda marka hawsha aan bilowno. Hadda waa isku daraynaa. Waxaan isku qasaynaa burka iyo cusbada iyo looska aan isku qasaynaa. Kadibna waxaan ku dari doonaa insha Allah biyaha. Kadibna waxaan kasoo dhigaynaa sida cajiinka sambuuska camal aan ka dhigaynaa, haddii Ilaahda caadi u wada shubno. Wax badanaa la rabaa. Saas ku shubaa, ku shub weli dar dar bas. Okay, marka hadeertaaniito waa isku qasaynaa. Waxaan kasoo dhigaynaa sida sambuuska cajiinkiisa camal insha Allah. Saasaan ku qasaynaa insha Allah. Waa isku soo noqonaynaa markii aan kasoo dhigno sidii aan rabnay. Markaan waa isku soo noqonay. Waxaan kasoo dhigay 14 kuusaan kasoo dhigay cajiinka oo sidii sambuuska camal aan usoo sameeyey. Hadeertaana waxaan sameynaynaa sidii sambuuskan aan weygiisa marinaynaa. Dhag saliidaan dusha ka marinaynaa hadhowti. Markaan kan waxayno laba laba isu saaraynaa proprio sida sambuuska. Ilaa hadda sambuus wax ka saaid waxaan ka haynaa carafta looska bas. Saliida soo qaadanaysaa. Saliidayni cabirkooda leh aan ka dhigaynaa si uusan nooga weynaanin. Okay, midka kalaan fidinaynaa. Okay, bas mid walba xabadii kalaan ku saaraynaa saliidda lahayd, xabadii saliidda lahayd aan dul saaraynaa. Okay, hadda waa kana. Marka hadda xabadaan aan ku bilaabaynaa, waa fidinaynaa tartiib. Waa labada is dul saarnayd, yaa labada xabo is dul saarnayd, hadba dhinac ka mar. Ha, okay, waa kaasaa. Marka sidaan aan usoo waxeynaa si sambuuskii labada dhinacaan kasoo bislaynaa. Waa isku soo noqonaynaa insha Allah raxmaan. Waa kale anoo kala saaraya, saan noqonaya xabadaas weyn noqonaya. Keen xabadi kalene, kan waa tanaa. Rooda, keen xabadi kale dhinaca soo ma jeedid idhib. Xabadi kalena waa tanaa soo baxday, soo ma jeedid, ciishka camal noqotay. Sidaas aan kala saarayaa. Waa gubtay, waa gubtay, waa gubtay. Waa kaasaasna. Waa kaasaa marka. Okay, hadda waxaan sameynayaa waa kanaa. Markaan soo sameeyey foolyadii oo laba laba isu saaray, laba labada yacni aan soo kala qaaday. Hadda waxaan sameynayaa intaan kasoo bilaabayaa, saas saasaan usoo laabayaa, saas saas. Waa sidii dudubowga hadda kahor aan sameeyey oo kale. Saas saas. Meesha markaan maraayo hadda meeshaas intaas kaleetoole, yani hadda wax gooni ama ii sameynayso, waa iska jarayaa. Maxaan sameynaya? Waxaan soo qaadanayaa bur, buraan marinayaa ilaa inta saas buraan marinayaa, dhag waa ku dhejinayaa. Markaan ku dhejiyo saana iisoo baxaysaa. Sidaasaan kasoo wada dhigdhigayaa. Waa isku soo noqonaynaa insha Allah raxmaan, haddii Ilaahay yiraahdo kulli. Okay, waa kana midkaan hadda ka horaan soo geliyey. Hadda waxaan rabaa inaan idin tuso nooca aan maanta u gelinayo insha Allah raxmaan. Noocaanita oo ah sidaanaan dhahayaa, dhexda markaan ku dhufto kuuskaanaan ka dhigaya xoogaa kii weegi waa ka rooneynaya. Markaan ka rooneeyo waa soo qabanayaa meesha oo ka tolan yahay oo yacni aan ka marina cajiinka ma rabo. Meeshaan kale saasaan dhahaya. Saas markaan dhahdo soo ma kala furfurmaayo, yacni wax badanoo shabaq ma noqonayo.
Halkaas ma ujeedaa anoo dhammayskana gaarayn aan midi ka marinayaa. Saanu noqonayaa marka, saanu noqonayaa, sidaas aan kusoo shiilayaa insha Allah raxmaan. Okay, hadda waa tanaa saliideeda waa ii kululaatay. Waxaan imaaday saliiddii, meeshii saliidda. Hadda waxaan rabaa saas asoo aan ujeedaa oo dhexda aan ka dilaacay, saas kala baxsan maaragtay. Adina farta aa kusii kala bixiso intii aa awoodid aad dhex dhigaysaa, saas aa u duwaysaa insha Allah. Mid walba asagoo meeshii aa ka dilaacisa ka dilaacsan aa dhex dhigaysaa. Markaas wuu kala cararayaa, wuxuu noqonayaa asaga dhanba flower kaale iska arag eh. Saanu dhexda, saasuu dhexda ka noqonayaa. Ayakana saasaan ugu guraynaa marka insha Allah. Farta saas kala dhahaynaa, fartuu kala bixi, markuu kala baxo aa lagu ridayaa. Sidaasaan kusoo duwayaa insha Allah. Markaan soo shiilo aan isku soo noqonaynaa haddii Alla idmo. Okay, hadda meeshaanayto waxaan kusoo shubtay baaquligaanayto shiro. Ani ma samaynin, waa soo gaday. Haddaa rabtana waa samayn kartaa oo waxaa ku samaynaysaa maxay haytoole 2 koob sokor ah iyo 3 koob oo biyo ah aad isku karinaysaa. Marka hore sokorta digsiga ku shubaysaa, markay dhalaasho oy wax yar ay guduud yar yeelato waxaa ku shubaysaa. Sida loo sameeyana anaa shay la soo sheergaraynaya linkiska hadda kahor aan soo geliyey sharoobkan oo kaleeto le. Marka laakiin hadda aanay tan ma sameynin, waa soo gaday. Caagaanaan kusoo gaday maxay haytoole sharoobada shiro caagaasaan kusoo gaday. Okay, marka hadda waxaan ku sameynayaa, waxaan ku darayaa liin dhanaan yaraan ku miirayaa si ay kalar liin dhanaan oo macaan u yeelato. Liinaan ku miirayaa, liintaan ku qasayaa, ku qasayaa, ku qasayaa, ku qasayaa, ku qasayaa. Hadda waxaan sameynayaa safkii hore ee soo baxay oo maxay ahay ii sheegeen alaabteeni aan sameyneyni ahay aan inta ku shubaynaa. Marka safkii inta ku shubaynaa. Isaga dhan waan dhex dhigaynaa, tartiib u jabini hadda waa tuuryeyn. Saasaan u dhex dhigaynaa, kulli meel walba aan kaga shubayaa. So asaga dhan waa kusoo qasayaa, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. 2 daqiiqaan ku dhex daynayaa, markuu si fiican shiirowga u qaato aan ka bixin doonaa insha Allah. Waa isku soo noqonaynaa haddii Alla idmo. Marka waa kana, waa kasoo miiray baasta miir uga soo miiray sharoobadii dhan, caadi waaye. Marka hadda maxaan sameynaya? Waxaa rabtaa ku sameyn kartaa, loos shiidanaa ku daadi kartaa, maxay qumba caadiha ku dadaadin kartaa, miraha oo maxay heetoole oo miraha oo laga sameeyo baqlaafka cagaarka camal aa ku dadaadin kartaa. Laakiin aniga sisin le igu taqaanaano, sisin le igu ogtahay, sisinaan ku daadinayaa. Sisin maaragta aan ku qasayaa. Carafta sisinta aad u jeclahay. Waxaan umaleeyaa qof kasta ana camal inuu yahay oo sida camal jecel yahay wax aan jeclahay. Isku soo noqonaynaa marka hadda insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah, sidaanu kusoo baxay kaale iska arag ah. Quruxda ma laga sheekeyn karaan ku dhahay. Yaa hadda waa kanaa gabdhihii oo asxaabteydii Soomaaliya oo dheheen noo soo sameey waxaan foorno u baahnayn. Hadda macmacaankan foorno ma u baahan yahay? Ma u baahno. Maasha Allahna waaye, kaale iska arag ah, ma laga sheekeyn karo quruxdiisa. Haddaa sharaxaad kaloo qurux badan ku daadisid, haddaa loosaa jajabisa ku daadisid, haddaa wax alla waxaa rabta ku daadisid dushiisa, wax walba oo aad ku daadiso wuu qabsanayaa. Qurux sidaasuu yahay, one by one, one by one u arag suu noqday, dhexda flower ka yahay. Maasha Allah, maasha Allah, ma laga sheekeyn karo. Qarab qarab qarab, wada macaan lafaha kaga jira waaye, wax uu ka baryaaya malahan ku dhahay macmacaanada kale. Maasha Allah, tabaaraka Allah, nimca Ilaahay waa Ilaah wadaana siiye noo saa'idi intaan haysana siiye. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.